Ganacsiga maanta waxa uu beddelay Muqdishadii shalay aad taqiinay. Way kugu adag tahay in aad rumaysato horumarka Muqdisho in uu sabab u yahay tartanka ganacsi ee ka jira magaalada Muqdisho, kaas oo bilowday 10kii sano ee ugu dambeeyey. Inkastoo wixii ka horeeyey uu ganacsiga ku koobnaa oo keliya saddex suuq, kuwaas oo kale ah Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo Xamarweyne, balse maanta waxa uu marayaa heerkii ugu fiicnaa ee abid. Si aad u rumaysato in ganacsiga uu kor u qaaday bilicda Muqdisho iyo horumarka, mar uun ii oggolo in aan dib kugu celiyo sannado ka hor oo aad ka soo gudubtay. Haddaba waxa aynu joognaa waa 2009-ka. Ani adiguba waxa aan taagannahay isgooska Banaadir. Bal eeg dhinaca isbitaalka Digfer, waxaa ku yaala guryo burbursan oo haddana ka dhex dhisan guryo kale oo ka samaysan cooshado iyo boco. Bal fiiri dhinaca Saybiano, waxa inoo muuqanaya oo keliya waa hal masjid iyo weliba sarta Saybiano, waana cidlo. Inta soo hartayna waxaa buuxdhaafiyey geedyahuud iyo kaaman barakacyaal ah. Bal soo firi dhinaca Zoobe, waa xarumo dowladeed oo ay deggan yihiin dad danyar ah, waxaana ka soo horjeeda garaashman lagu keediyo shidaalka iyo biraha daxlaysta ee baabuurta. Waa hubanti in aad xasuus hore gashay. Iminka aan ku soo laabano sanadka aynu joogno oo ah 2020-ka iyo horumarka ganacsi ee magaalada Muqdisho ka jira. Tusaalaha ugu wanaagsan ee aan ku siin karo ma taqaanaa? Waa 2 kilomitir oo keliya, waana inta u dhaxaysa Zoobe ilaa iyo Saybiano. Waxaa ku yaala 22 hotel. Dhammaantooda waxaa la dhisay 10kii sano ee ugu dambeeyey, waxaana lagu wada xardhay rogag cagaaran iyo weliba doog, taas oo ay sii dheer tahay nalal midabkooda kala cayn ah. Kuna darso, waxa ay ku tartamayaan qancinta macaamiisha, taas oo sare u qaaday bilicdii caasimadda Muqdisho. Tartan ganacsi oo dardar ku socda, lagu daray xirfadlayaal ganacsi oo hirgeliyey xarumo cusub, waxa ay fursad fiican u abuurtay kumanaan dhallinyaro ah, kuwaasi oo shaqo la'aan afka la leerinayay. Ogow, kuma koobna oo keliya hoteelada, balse waa tusaalaha ugu muhiimsan ee aan ku siin karay. Waxaa intaasi sii dheer carwooyin, subarmarketyo, isbitaallo caalami ah iyo xarumo jaamacadeed. Haddii 2 kilomitir oo keliya intaasi horumar la eg ay gaartay, maxaan ku tilmaami karnaa Muqdisho inteeda kale? Ma la dhihi karaa 10 sano kale ee soo socota, haddii ganacsiga sidaan loogu baratamo, Xamar waa Dubayda mustaqbalka berito? Waxaan idinkaga fadhinaa waa jawaab.